Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland waxay saaka ansixiyeen xeerka dekadaha oo muddooyinkii u dambeeyey xildhibaanadaasi ay ka doodayeen. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee golaha guurtida ayaa isaguna halkaasi ku soo bandhigay xeerkani iyo weliba waxyaabihay ka soo bedeleen xildhibaanadu.
Sidaa faahfaahsan uma qornayna, si kooban buu ahaa. C, diyaarinta daraasado cilmiyeed oo la xidhiidha horumarinta iyo lahaanshaha ee loo arko inay waxtar u leeyihiin dekedaha. Farqadda D, tayaynta shaqaalaha dekedaha Somaliland iyo shaqooyinkooda la xidhiidha, iyadoo loo abuurayo shaqaale xirfad iyo aqoon aad u sarraysa u leh shaqada ay qabanayaan, kuwa waddanka gudihiisa iyo kuwa caalamiga ahba ee dekedaha, gaadiidka badda iyo wixii la mida. In suuq loo helo dhaqdhaqaaqa ganacsi ee mara dekeda Somaliland una gudba waddamada jaarkeenna iyo kuwa deriska nahayba. Waxaa kaloo guddida eegtay qodobka lixaad, farqadiisa lixaad, oo ay u aragtay firqadda lixaad oo sheegaysa: guddida agaasinka ee hay-adda dekedaha Somaliland waxay yeelanaysaa awoodaha iyo waajibaadka shaqo ee ay ka mid yihiin. Waxa lagu kordhiyey oo ka dhinaa ilaalinta iyo dabagalka hantida hay-adda. Kumay qornayn firqadda qodobka intaasi, intaasaa lagu kordhiyey ilaalinta iyo dabagalka hantida hay-adda dekedaha. Qodobka sagaalaad, farqadiisa labaad, oo u dhignaa: meelaha lagu sheegay lifaaqa koowaad ee xarafka waxaa loo qaadanayaa inay dekeduhu yihiin xuduudaha dekeda, dekedahaasina waxay noqonayaan xuduudihii la sheegay ee dhaqangalka ahaa ka hor xeerkan, waafaqsan farqadiisa saddexaad ee qodobkan. Marka guddidu eegtay, waxay ku aragtay magacyada dekedaha lifaaqa xeerka. Taasna waxay guddidu isu sustay, maadaama xeerkani xeer cusub yahay, inaan lifaaqiisa lagu darin, qodobadiisa lagu daro, maadaama ay qodobada khuseeyaan. Lifaaq inta badan waxaa lagu daraa xeer jiray oo kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyaa lifaaq la raaciyaa. Sidaa darteed dekedaha la xusay ee lifaaqa lagu sheegay qodobkan ayaa lagu soo daray, waxaanay kala noqonayaan dekeda Berbera, Saylac, Xiis, Laasqoray, Maydh, Bullaxaar, Lughaya, Shalcaw, Ceeldaraad, Karin, Conqor, Ruquuda, Ceelaayo iyo Xarshow.
Ugu dambayn waxaa cod gacantaaga lagu meelmariyey xeerkan.
Waxaynu ku fadhinaa 48.
44 baa ogolaaday.
Anigu ma codaynin, 44-na waa ogolaadeen. Markaa imisaa diiday? Saddex. Saasuu ku ansaxay xeerkii. Ilaahay